Dhalinyar badanoo xaggan joogto, degmadan Afdamna la joogta, anu imika Afdamaan joogaa, dhalinyar badanoo reer Garbaciisa oo degmadan Afdamna la joogto ama ku sugan way jiraan. Dhalinyartaasi waxay dooneen inay caalamka la wadaagaan dadkooga, ay la xidhiidhaan. Qaabkay niila soo xidhiiri lahaayeenna ininkay nii taallaa. Dadka dibadda joogow, tashada, dadkiina wax u qabta, shakhsiyaadkeed wax u soo diraysiina iska daayo. Dadkaa dhibaataysanee rafaadsan, dad baa iminka xitaa Garbe xitaa waxaan aan fiideo uga soo duubay, qaar baa jira ay jawaabna ku soo celin waayeen oo meelay xitaa seexdaan, ciyaalkeygu ay dhex seexdaan berende. Wallaahi bilaahida, anigaa maanta ka soo kaxay, waa kaa aqalkayga ila jooga. Damiir xumada intaa lacag maxay tahay? Dad idiloo mas'uuleys ku sheegay baan u sheegay arrintaasi. Waxaan ka yidhi, war fiideo baan uga duubay gabadhaasi, cidluu roob ku da ayuu gabadhaasi diginta kaga dhigay baan ka yidhi. Ummadda Nebi Maxamed nooma soo bandhigaye, maxaa la yidhaahdaa, waxus gargaar usoo dara, jalaqba waa laysin waayo, si anu waxaan kharash ku doonanayo kaleytaaba layga dhigayba. War waa falxu qofkii dhibaatoonay handini niisoo gudbiyo eed baad u qaadanaysiin. Live baan iiga soo duubnay, video baan iiga soo duubnay, qofkii baan nila xidhiidhsiinay. Markaas waa falxumo weeyaan. Qofka bini-aadanka inaad qancisid weyn. Inay gabadhiisi iminkaan wejigan ku hortaga ma garanaa, aqalkaygii baan uga soo baxay, qolkaygiina deganaano ayaan dejiyey. Dhibaatada intaa lacag buu dadkay ku wada sugan yaho, halkaa la wada fadhiya. Qof kastina waa sidaa wada dayacanyo, halkaa u fadhiya. Inta yare intira ugu horreysa unbaa aqala la geliyay dadku, halkaabuu cirka intaa lacag karantee ee sidaa u socday habeen raajululuqda ku hayo, sidaabuu dadka ugu wada dulda'ayo. War Ilaahay ka baqa oo run isku sheega. Waxbaan soo dirnaabu qof kastiba kordhan, iyaad u soo dirtiin oo hebel hebel baan usoo dir, hebel hebel oo lacagtaa dadka gaadhsiin ka dhahada, ma afkaani wada xanuunayo? War Ilaahay ka baqa oo isku xishooda. Tol baa nahay baad leedihiin, maakhirad dadkii soo barakacay halkaa ay qaraf baysaa isku wada daba daadsan yihiin. Ilaahay ha laga baqo. Wallaahi ceebtiin oo dhan baan banaanka soo wada dhigoon, mid mid weliba uga soo duben baraha bulshada soo wada dhigi haddaa la xishoon waayo. Waxayba kuleeyihiin dad war dadka haddaan si maxay haddaan serious qolalkiina gaarkaa niigu soo dirno, dadkaa way dhibaataysan yihiin, sidaad usoo caawin kartiinba usoo caawiya. Haddaan iga dhina anaku madadaan wax ku anaku ku qadhaabsanaynana moodaysin. War anaku intaan ka dad fanaaniinan oo lacaga daliya dibadba kaga socdaan oo sidaa u meeshmeeshaanana, anaku dadkaan caawinaa mayna. Anaku dadka qurba joogta midh anaku lacaga kama rabna. Anaku run haddaan nii sheegay, intii horeeteed lacaga kusoo guranaysa ka waswaasiiseen ma nihin anaku, ma nihin anaku. Ani shakhsiyaadayda qof uuna waxba ha iisoo dirin, mana rabaanu lacagtiina, laakiin dadka masaakiinta ah si aad usoo caawin kartiin soo caawiya. Waa wallow wabilaa baan igu dadkii Garbaciis ka soo wada barakacay, halkaabuu ku rafaadsan yahay, halkaabay wada jiijiifaan inbuu ceridiginta ka dhigo, ciyaalkii meel alla meelay la galaan bay laayihin. Haddaad doonaysiinna ummadda Nebi Maxamed waa nii soo bandhigi haddaa arrintaa waxba laga qaban waayo. Tolkaanaan la hadlayaa, maxaad ummadda Soomaaliyeed baan, haddaa arrintaa waxba laga qaban waayo, wallaahi bannaankaan soo dhigi, wixii cadowgii ku gubanayna ha ku gubto, waxba anigama gelin. Dadkuna sidan uma rafaadsanaana, uma magacoogana lacag laguma cunayo. Nin iyo qolkiisa iskaad ugu diraysin iyo dadkan lacagaan soo ururinaa lee dibadda jooga, totally qof lacaga usoo diray dadkaasi akownaa samaystaano ugu soo xawila. Qofkii dhibaatoonaya lambarkiisa anaa niisoo gudbinay, aniga ila soo xidhiidha. Qofkii aad la xidhiidhaysin, qof shakhsiyaadkii baan ila xidhiidhsiin, aad u baahantihiin, aad soo gargaaraysiin, aad maxaad wax u soo diri karaysiin, anaa lambarkiisa niisoo le nila soo xidhiidhsiinay. War hebel hebel saabuu dhibaataysan yahay, soo caawiya baan iga odhan. Ciddii gargaar waan soo dirnaa, lacagaan ururinaa baad leedihiin, meesha la wadi weji xunxuntiin waan igu qasan maanta. Wallaahi daay lacagaan ururinaabu mid kasta iyaad ku urursin oo iyaad u dirtiinba lacaga. Halkaa iyo Qaraf baan tagnay, halkaa iyo jiidii horaan tagnay, halkaa iyo Madanaan tagay oon ka mid midh lacaga dad ma soo gaadhin, iyaad ku gurtiin oo lacagtiina waan ururinaa leedihin, iyaad ku ururisin. Bal Ilaahay laga cabsoodaniyo. Haddaad waxba soo dirina dadka afrina iska daaye, waxba ma soo dirin dhahada. Dadka masaakiinta saabay wada rafaadsan yihin wallaahi. Saaka marooro dilaac baan halkaa isqaban gaadhay, wallaahi bilahi. Annakoo nonoolu dadkayga saa lacagna waa magacoogi baa lagu wada cunaya. Ilaahay ka naqo, afku sidaa buu engegsanyaani maanta, biyana ma kaban wallaahi, mana kaban doono intay dadkayga wax cunayaan, mana cuni doonan. Rafaad iyo dhibaato dadkayga u dhamaatay, dagaal waxa suuq uu soo dhammaaday, inay haddana sii laba jarafaan waa wax laga xishoodo wallaahi.
Marka waxaan leeyahay, hadday niga xaq ay walaalnimaduni damqayso, ay niga dhab tahay, waxaad sheegaysiin gargaar baan soo dirnaa leediin, meel kasta gargaar baan soo dirnaa unbuu qofkii kooda hebel baan, war hebel baan ku dirnaa, hebelow lacagta qofka ay caynkaa u dir, intaa mayni dhibaysa? War yaa lacagtaneed soo diraysiin aad ururinaysa, iyaad u dirtiin? Horta ma inaa la isweydiiya maa shaksiyadiina iyaad soo diraysin qofkan dhibaato? War qofkii dhibaataysan noo soo gudbiya, maxaa niiga baay? Annakaa meeshii goobjoogama qofkaabaa dhibaataysana, lambarkiisii iyo ciwaankiisii noo soo gudbi. Maxaa intaa niiga ba'ay? Ma intaabaad kari laadiin? Lacagaan ururnaan mise magac baad ku doonaysin? Annakuba lacagaan ururnaabaad urur baan leedi. War magac xumada iska da, waxba tolkiinuma qabatiin. Inta dibadda sheegtaan joogan wisha taamnaajuulumtum, beenalooyin baa tihin, beenalooyin baa tihin wallaahi. Cid alle annakaaba dhibaatada nala qabsada, beriiska nala cunaanay halkaasi. Maxay maalintii baan 12 qof, 20 qof lacag iyaanana kuba halkaa iyaan qancina in hal shaksi mudaberi kari waayo. Qof kastaba $100 qof muusoo diri kari waayo bishii. Nin iyo qof kastana lambarkiisa nagu xidhanaya dhalinyarta macal intii rafaadsan, intii duqaytiya, nin kastaba anigaa wada garanaya reer Garbaciis, anaa nigu soo wada xidhay. Qof kastaba qof $100 muusoo diri kari waayo oo dhibaataysan. Intay 20, 22 qof intay usoo dhex maraysa magaciisa may usoo mari kari weyde? Ma loogu soo diri karo qof kastaba? Haddaan qofkii qofka war hebelood qofka ku haga, qofkaa ku haga, haddaan annakaa maanta yaa baraha bulshada ka hadlayno, maanta dadkaygii u hadlayna, afkoogii baan ku hadlayaay. Maxay ahayd haddaan u hadal dhalinyartii? Waa tan halkan markaan suuqa masalalow maanta wax noo hadlay adaa jira, noo hadal bay iga yidhahdeen. Wax noo maxay dhibaatada arkay adigaa jira, noo hadal. Aniga dhibaato kastibay haysataa. Marka ay ninkiina lacagaan soo dirnaa intoo tidhaahdiin oo dadkaygiina sidan uu rafaadsan yahay, waxaa ma quruxba? War wax sidan wax iska bedila, tashada oo wax iska bedilo. Qof kastaba qofkaad lacagta ku dira iska gooyo. Nin kastaba nin maxay ahayd waa loo hayaa qof dhibaataysan. Magaalada Afdameedna way og tahay, dhalinyarta Afdameedna way wada og tahay. Cid waxba layska waa public waxaan ka sheegay, aan wax la qarqarinaya ma. Cid kastaba ogta, ka Qaraf joogana waa laogaya inuu dhibaataysan yahay. Maxaa la yskugu qarqarin? Ka Erar joogaa dhibaataysane, wax laysku qarqarinaya ma jirto. Shaksi kastaba shaksi sida loo kala xunxun yahay maxay ahayd waa la wada garanay sida loo kala xunxun yahay. Weliba ha loo gargaaro baan anu odhan lahaa. Dad baa maanta cirka intaa lacaga karanta ku dul dhammaaday oo hooya galaan haystan. Ceebtaa ka weyn baa jirta, ceebtaa ka weyn baa jirto. Dad karanta intaa lacag ay ku dul ciyaal yar haysto, ilma ay qaarnaaska nuugaan weliba, oo dadkii weliba soo barakacay. Dhibaatada iyo rafaadka in la isku dulqaato oo dadkiina la wanaajiyo oo meel xun meel fiican aan ka muuqano weeyaan. Waa fariina niisogin, ciddii ku qaadanaysayna ku qaado, ciddii weligeedba dee lacagaad maxaa biniaadankii xaaraanta iska cunaysayna cunoo dee aakhirana ku gal. Oo dadka dhibaataysan magacooga ciddii lacag ku cuntana Ilaahay sun buu uga dhigi, Ilaahay sun buu udhigi, way ka soo bixi maalinta yoomalqiyaama. Adduunyadana Ilaahay ku tusi, umana barakanayso, umana barakanaysa, uu ku caarcaari ifkana. Wallaahi lacagaan ururinaa, hebel baan ku shubnaa. War hebelkaad ku shubaysin muxuu qabtaa? Isaga dhan baaba dabaqoodhiye, iyuu ku biliya, iyuu ku fandhigaray. Hal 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 maxaa midh yaroo intaa lacag weli looma ibin, halka gargaar lama geyn. Xaqiiq baana nii sheegayaa. Aw wuxuu iibshay maxay uu maxaa gargaar hebel maxay baan ku dirnaa annakuba lacagta lagu hay muxuu iibshaa? Annakuba naga soo horjeedaa macaarad nagu yahay dabaqoodhiga baas. Alla awoodiyo tii dhashaba ku taaleen. Waxaan leeyahay waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliya. Tashadoo dib iskugu noqda oo dad fikir la waxna wax ku yaal yeesho, wax ku taalo noqdo, meel ka soo baxo. Dadkiina maanta waxay halkay ka dhinsan yihiin waa halkiina weeyaan. Halkay meeshuna ka bogsan lahday waa halkiina. Waa horeyta cadow la iska dhicin lahaa, qof kastaba hiil iyo hoondiila la garab joogo oo intaa noo joogto un la kabaabeeyo. Waa horeyta meel laga wada muuqan lahaa oo baashaa meesha noo fadhidayna candhaqaawna dhulka lagala wada kici lahaa dadka.